Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo warfidiyeen kula hadlay xarunta madaxtooyada waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uga soo qayb galay kulamo looga hadlayay dib-u-habeynta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidaa ogtihiin, dastuurkii federaalka qabyada ahaa ee jiray dowladda federaalka u jiray, kii ayaa waxaa lagu sameeyey maaragtay in la fiirfiiriyo oo dadweynaha loo soo bandhigo, oo maaragtay markii annaga nala berifgareeyey haddana qorshuhu wuxuu ahaa oo hadda soo socda runtii oo la rabo in waqtiyada soo socda la qabto in dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagu iskale maaragtay danaha iyo waddanka iyo maaragtay iyaga iskale inay iyagoo madax bannaan ay qof walba ra'yigiisa uu ka dhiibto, wixii uuna rabin uu yidhaahdo ma rabo, wixii qalada uu yidhaahdo arrinkan saan kuma wanaagsana, saan ku wanaagsan yahay, iyadoo qof kastaba uu xor u yahay ra'yigiisa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay isku arkeen qaar ka mid ah gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, islamarkaana isla fahmeen in wada shaqayn toosa ay dhex marto.
Midda kale waxay ahayd guddoomiyaashii isugu yimid meesha runtii waqtiga u helay soo qaabilay casuumaadka meeshii waxaa ka dhacay is-afgarad oo runtii la isku afgartay in maaragtay gacmaha la isqabsaday ummadda Soomaaliyeed isku si loogu shaqeeyo ayaa lagu soo heshiiyey, oo taasina in la wada shaqeeyo ayaa baarlamaanada iyo maaragtay iyo baarlamaanka federaalkaba guddoomiyihiisa ay maaragtay ku soo heshiiyeen. Taasina waxay ahayd faa'iido kale oo runtii tallaabo hore loo qaaday. Maxaa jira ummadda tan khilaafka iyo maaragtay iyo kala duwanaashada in laga bixiyo ayaa ujeedadu tahay, wax kale ma aha, si laysula saan qaado mustaqbalka soo socda.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo looga hadlayay dib u habeynta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.